Qofka salaada subxeed ilaaliya oo tukadaahi naarta ma gelayo. Nasiib daro, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa la soo kici waaye. Asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, waa la soo kici waaye. War salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Hal saac ka hor cidna ma nuuxsanayn, laakiin markii arsaaqdii la gaaray, laakiin markii shaqada la gaaray, laakiin markii iskuulka la gaaray, laakiin markii jaamacadda la gaaray, laakiin markii la gaaray ballantii, qof walba waa soo ordaaya. Naar ma gelaya ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Qofka salaada subxeed iyo casirka ilaaliya naar ma gelayo. Waxaad arki doontaan Rabbigiinna sida aad u arkaydaan dayaxan aad u arkaydaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, hal sallayta alyowma salaata subx? Maanta ma tukatay salaada subxeed? Haddii salaada subxeed aada tukatay, jamaacada ma ku tukatay oo masaajidkii ma aaday oo halkaa ma tagto? Walaalayaal, salaada subax qofkii aada, salaada subax qofkii tukada, wuxuu helayaa ejer aada iyo aada u weyn. Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man sallaa salaata subxi fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah. Qofkii salaad subxeed ku tukada jamaaco wuxuu la mid yahay caawoo dhan qof salaad u soo jeeday, ejarkeeda ayaa loo qoraya. Salaada subxeed, walaalayaal, fadligeedu aada iyo aad ayuu u weyn yahay. Waxaad ka mid noqonaydaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u damaanad qaada. Man sallaa salaata subxi fii jamaaca fa huwa fii dimmati illaah. Qofkii salaada subxeed jamaaco ku tukada wuxuu ku jiraa maganta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ku soo kiciyey, gurigaadii ayaad ka soo kacday, masaajidkii ayaa timaaday. Sababtu maxay tahay? Maxaa Ilaahay kuu waafajiyey nicmadan aada iyo aad ku weynin badan? Sababtu waa inaad ka mid noqoto dadka maganta Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala, dadka ammaanada Ilaahay ku jira, dadka ku jira, walaalayaal, dadku Ilaahay ilaashado subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Waxaad arki doontaan Rabbigiinna sida aad u arkaydaan dayaxan aad u arkaydaan. Laa tudaamuuna liru'yatihi, isku cariiri maydaan aragtida Ilaahay. Qof aad leedahay ma jiro war dayaxa iga wareeg aan arkee, ma jiraayo. Qof aad leedahay war Ilaahay aan arkay iga wareeg, maalinta yowma alqiyaama ma la arkayo. Sidee lagu heli karaa aragtida Alle yowma alqiyaama? Sidee lagu heli karaa? Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: haddaad awoodaan salaada subxeed iyo salaada casir inaan la idinkaga adkaan, haddaad awoodaan, fafcaluu, sidaa sameey. Dadka salaada subxeed ilaaliya, dadka salaada casir ilaaliya, waa dadka yowmulqiyaamo Ilaahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, dadka ilaaliya salaada subxeed, dadka tukada salaada subxeed waa ahlu janno. Qof walboo salaada subxeed tukada waa ahlu janno. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Qofka labada salaadoodoo qabow, casirka iyo salaada subxeed, qofka ilaaliya, qofkaas waa ahlu janno. Damaanad ayuu haystaa inuu ahlu janno yahay. Sidoo kale, walaalayaal, qofka salaada subxeed ilaaliya oo tukadaahi naarta ma gelayo. Laa yaliju naar, naar ma gelayo ayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Qofka salaada subxeed iyo casirka ilaaliya naar ma gelayo. Haddaba, walaalayaal, waxaasoo fadliya iyo waxaasoo wanaaga iyo waxaasoo khayra dad badan waa ka qadsan yihiin. Inta salaada subxeed soo aadaahi aad iyo aad ayay u yar tahay. Inta guryaha ka soo toostaahi aad iyo aad ayay u yar tahay.
Markaad salaad subxeed soo baxdo ee aada masaajidka soo aaddo, waxaad dareemaydaa cidlo, waxaad dareemaydaa dad la-aan, waxaad dareemaydaa waddooyinkii iyo luuqyadii oo faaruqa, cidi ma socoto, shanqari yeeri maydo, qofi nuuxsan maayo, baabuur ma socoto, zaxmad ma jirto. Keligaa ayaa laga yaabaa iyo midkoo Ilaahay uu waafajiyey asagana inaad waddada isaga soo dhacdaan oo sidaas masaajidkii aad ku wada aadaan. War dadkii aawaya, war ummaddii aawaya, war muslimkii aawaya? Guryaha ayaa la jiijiifaa, guryaha ayaa la hurdaayaa. Nasiib daro. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa la soo kici waaye. Asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, waa la soo kici waaye. Qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, waa la soo kici waaye. Hal saac kadib markii salaada subxeed la tukada, hal saac kadib, bal waddada fiiri, bal ummadda fiiri. Baabuurtii waa shaqaynayaan, waddooyinkii waa saxmad, jidadkii waa jaam, bajaajyadiyaa kala ordaa, baabuurtiiyaa kala ordee. War dadkan hal sac ka hor intay jireen, haddase maxay usoo kaceen? Hadda adduunyaa la raadinayaa, haddeer adduunyaa la raadinaa. Mid baa iskuulkii u ordaaya, mid baa jaamacaddii u ordaaya, mid baa shaqo raadinaya, arsaaq ayaa loo kala ordayaa. Hal saac ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amra inay soo kacaan. Xaya cala asalaah, dhawaaqiyaa socday. Xaya cala alfalaax, war salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Hal saac ka hor cidna ma nuuxsanayn, laakiin markii arsaaqdii la gaaray, laakiin markii shaqada la gaaray, laakiin markii iskuulka la gaaray, laakiin markii jaamacadda la gaaray, laakiin markii la gaaray ballantii, qof walba waa soo ordaayaa. Waxaa loo ordaa waa arsaaq, Allaha raasiqaana waa laga hurdaayaa. Waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa waxaan farxad lahayn, waa caaqibo xumo, waa su-u khaatimo qofka waddadaas inuu ku joogo. Aan ilaalina salaada fajirka, aan ilaalina salaada subax, aan ilaalina faradka iyo waajibka, aan aadna masaajidda, aan ka qayb galna khayrka iyo wanaagga. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.